Maxay tahay xogta cusub ee ka soo baxaysa qorshaha iyo xeeladda ciidanka Israa'iil ay bilaabayaan haatan ee ku wajahan dagaalka Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza? Qabiirka arrimaha militariga Major General Maxamed Al Samadi ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen xeelad dagaal oo cusub ay ku doonayaan inay ku bartilmaamaystaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo la raacayo taladii Maraykanka uu siiyey bilowgii dagaalka, taas oo wax ka beddelaysa dagaalka ay hadda wadaan oo khasaare ballaaran uu ka dhashay. Falanqayn ku saabsan arrinkan oo uu ka sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa Jenaraal Samadi waxa uu ku sheegay in haddii loo gudbo marxaladan ay hoos u dhigi doonto awoodda kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay khasaare u geysan karaan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo bilaabay inay ku tiirsanaadaan duqeymo xagga cirka ah halkii horey ay xoogga saari jireen dagaal dhinaca dhulka ah. Sida uu qabo qabiirka, ciidanku qaabkan waxa ay ka wadaan in cadaadiska lagu kordhiyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, bacdamaa khasaare badan uu ka soo gaarayo dadka rayidka howlgalladan cusub, sababtoo ah inta badan waxaa lagu bartilmaamaysanaya dadka rayidka ah, halka iska caabintuna aysan awood u heli doonin in ay gaaraan ciidamada Israa'iil oo ku sugan meelo fogfog. Inkastoo howlgallada toogashada ee iska caabinta marinka Gaza ay ka fulinayaan ay ka turjumayso xirfad sare, ayuu leeyahay qabiirku, haddana xagga fulinta ayaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado marka loo eego ciidanka Israa'iil oo si weyn uga baxay dhidibka Naajziriim, islamarkaasna aagag saldhigyaha ka samaystay meel ku dhow xuduudda Masar, gaar ahaan dhinaca Philadelphia, oo halkaasina ay ka fulinayaan howlgallo ama weeraro gaadmo ay ka soo qaadayaan. Marka laga tago Generaal Samadi, waxaa isna arrimahani ka hadlay, gaar ahaan dagaal ka socda, Generaal Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil, haatanna ah howlgab. Maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz ayaa waxa uu ku sheegay in ku adkaysiga qaar ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu xubnaha ku jira ay ku adkaysanayaan inay sii wadaan dagaalkan guuldaraystay iyo aaminaadda ay aaminsan yihiin in xabad joojintu ay ka macno tahay guuldarro iyo isdhiibid ay khatar ku tahay Israa'iil oo aysan ku ahayn oo keliya khatar Xamaas. Brik waxa uu sheegay in sheegashada beenta ah ee ka bixitaanka Gaza ay xoojinayso Xamaas ayna horseedi doonto weerar kale oo ay geystaan oo la mid ah kii 7dii Oktoobar ay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, kuna haysa, buu yidhi, salka faham la'aanta dagaalka ka socda Gaza. Wuxuu ku macneeyey in sii socoshada dagaalku ay wiiqi doonto awoodda ciidanka Israa'iil oo markii horeba, sida uu yiri, la ildarnaa khasaare soo gaaraya maalin kasta oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka Xamaasna uu sheegay in mar horeba dib ay u abaabushay dagaalyahano cusub oo xitaa ay ku jiraan dhalinyaro da'doodu ay tahay 17 jiro iyo 18 jiro. Jenaraal Yisxaq Brik waxaa kaloo uu sheegay in aan la gaarin dhammaanba hadafyadii laga lahaan dagaalkan, gaar ahaan in lasoo furto dadka maxaabiista ah Xamaas ay haysato iyo in cadaadis militari la saaro. Wuxuuna leeyahay haddii ay sii socdaan duulaanka caynkan ah, ma awoodi doonno inaan meesha ka saarno Xamaas, laakiin waxaynu dumin doonnaa, buu yidhi, dad daalan oo ula jeedo ciidankooda. Mowqifka Netanyahu ee dhidibka Philadelphia waxa uu ka dhigan yahay, buu yidhi, xukun dil ah oo lagu xukumay maxaabiista iyo dagaalka oo dhammaad lahayn. Dhinaca kale, generaalku waxa uu ka digay baahida loo qabo in laga hortago halisada Xisbullah iyo Daanta Galbeed oo uu sheegay inay ku qasbi doonto ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Gaza, maadaama aysan haysan dhaqaale ay kula dagaalamaan dhinacyo badan ama dagaalka ay ka geli karaan dhowr furin. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa muuqata Xamaas inay gacan ku haynta Gaza la wareegi doonto, waayo wuxuu yidhi waxay ka dagaalamayaan dhulka hoostiisa iyo korkiisaba, taas oo ka dhigaysa in laga adkaado inay tahay mid aan dhici karin. Wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan in dhaqdhaqaaqyadaasi la burburiyo, waxaana ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in yar haatan khasaaruhu inuu soo gaaray marka la eego guud ahaan dagaalka intii uu socday. Waxaa intaasi uu ku daray haddii Israa'iil ay joojiso howlgallada militari ay ka wado marinka Gaza, markaasi loo baahan yahay in la qaado wadiiqo kale oo nabadeed. Wuxuuna leeyahay ma noqon doonto isdhiibitaan, laakiin waxay noqon kartaa heshiis lagu soo daayo lahaystayaasha, laguna soo afjaro dagaalka Gaza, lagana hortegi karo dagaalku inuu ku faafo gobolka oo idil. Intii lagu jiray falanqayntiisan ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ay dhici karto saamayn weyn oo dagaalkan ka soo gaartay Israa'iil, gaar ahaan dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay inta goori goor tahay in isbeddel la sameeyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee. Aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.